Masjidkan cusub oo ay dhiseen qoyska ilmo Xaaji Maxamed Cabdalle oo u waqfiyey aabahooda Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Cabdalle, waxaa munaasabad lagu shaacinayay dhammaystirkiisa oo lagu qabtay halka laga bineeyey masjidkan ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha guddida wanaag fariista, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo qaybo badan oo ka mid a bulshada ku nool xaafadda masjidkan laga dhisay. Injineer Axmed Xaaji Maxamed Cabdalle oo ku hadlayay afka qoyska dhisay masjidkan oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray dhismaha masjidkan.
Masaajidku inuu dhismo waxay ka timid fikirka qoyska ilma Xaaji Maxamed Cabdalle. Dhul ahaan iyo dhismaba waxaa maalgeliyey qoyska ilma Xaaji Maxamed Cabdalle. Waxa uu bilaabmay 2017-kii bishii Juun, waxaanu dhammaaday 2019-ka bishii 11aad Noofembar. Waxaan kaloo markaa dadweynaha u sheegayaa laga bilaabo caawa in masaajidkan aanu qofna lahayn, kooxina lahayn, dad gaarina lahayn, ee uu yahay masjid u dhexeeya dhammaan muslimiinta.
Gudoomiyaha guddida wanaag fariista Sheekh Muuse Jaamac, Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadam, Sheekh Adan Siiro, Suldaan Ibraahim Sulub iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo iyaguna furitaanka masjidka ka hadlay ayaa u duceeyey qoyska masjidkan dhisay, waxaanay si qoto dheer uga warrameen ahmiyadda ay leeyihiin masaajiddu.
Marka hore hortuu ilmaa Xaaji Maxamed Cabdalle aynu u ducayno tacabkaa weynay islaamka u qabteen. Marka labaadna aynu ku dayanno, marka saddexaadna aynu ku ducaysanno awlaaddeenna inuu Ilaahay ka dhigo sida awlaadda Xaaji Maxamed Cabdalle oo kale.
Nicamta Ilaahay inagu galladaystay tu diineed iyo tu adduunyaba waa leedahay. Waxaase maanta aynu goobjoog u nahay oo nicamta waaweyn ka mid ah nicmatu binaa'i hada almasjid almubaarak, nicmada dhismaha masaajidka qiimaha iyo qaayaha leh ee caawa aynu goobjooga u nahay waa min nicam illaah. Waayo masaajidada in la dhisaa islaamka meel weyn bay kaga jiraan oo aan sahlanayn.
Ilmaha saalixee caafimaadka qaba waa kaa maanta aynu u fadhinno. Walaalayaal, alxamdu lilaah, aad baynu walaaladan ugu hambalyeynayna.
Wax la qabto ama la maalgeliyo miskiid ayaa ugu wanaagsan. Waxaanan qabaa qoyska ilmo Maxamed Cabdalle inuu Ilaahay waafajiyey in ay waalidkood u dhisaan maskiidkan aynu caawa furayno.
Waxaan leeyahay bulshada xaafaddan degan buurta kala jeexan, jaanis baad u hesheen inaad Ilaahay maanta masaajidka quruxdaa badan goobtaa wanaagsan idinka dhisay.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, Caaqil Abaadir Maxamed Jaamac iyo Cabdilaahi Xaaji Cumar Gaboobe oo ka mid odayaasha xaafadda laga dhisay masjidkan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in dhisidda masaajiddu ay tahay arrin wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba uu qofku ajar ka helayo, waxaana u mahad celiyeen qoyska ilma Xaaji Maxamed Cabdalle ee dhisay masjidkan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo hadal dheer munaasabadaasi isna ka jeediyey ayaa tilmaamay in masaajiddu ay yihiin goobo laga hago bulshada, isagoo culimmada u jeediyey in ay doorkaasi qaataan.
Kelmad yar baan anuu ka hadli doonaa. Waxa weeyaan, masaajidadu waa halka bulshada laga islaaxiyo, waa meesha bulshada laga wanaajiyo weeyaan, ee laga toosiyo, ee laga hago weeyaan. Marka waxaan culimmadii waaweyneydna way joogaan, dadkii muslimiinta oo dhamina way joogaan. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dhibaatooyin badan baa bulshadeenna ka jirta. Weliba dhibaatooyinka waxaa kow ka ah dhallinyarta. Halkaa masalada waxaan u taabanayaa waa meeshii ugu habboonayd, waayo halkan masaajidku waa halka wax bulshada laga toosiyo weeyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xadhigga ka jaray masjidka cusub ee Xaaji Maxamed Cabdalle.
Masaajidka reer Xaaji Maxamed Cabdalle way noo dhiseenuun, laakiin innakaa leh, waa beydkeennii. Sidaa culumadu yidhahdeen, almasjidu beyt kulli taqii. Masaajidku waa guriga qof kastoo Alla ka cabsi ku sifooba ee Alla ka baqa. Marka waa gurigeeni, waa soo hambaliyeynaynaa. Iyaguna waxay naga mudan yihiin duco iyo inaynu nahay jazaakum Allahu khayra. Masaajidka aad inoo dhisteen, maalkiina xalaashaa geliseen, waalidkiina u qafteen, Allah subxana wataala isna ha gaadhsiiyo oo Allah idina aqbalo.